Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta safar caafimaad ee dalka Talyaaniga ah u dirtay afar caruur ah oo qaba xanuunada wadnaha, kuwaasi oo dalka Soomaaliya wax looga qaban waayay, iyadoo qalliin iyo daaweyn loogu soo sameyn doono isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Bilowga barnaamijkan waxaa ka shaqeysay Marwa Edna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, gobolka Lombardia ee wadanka Talyaaniga, iyadoo horey u suuragelisay in caruur Soomaaliyeed halkaas lagu soo daweeyo. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyay caruurta dibadda loo qaaday ayaa sheegay in howshan ay tahay mid xiriir ah, iyadoo maalmaha soo aadan ay caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loo qaadi doono Talyaaniga.
Sida aad la socoteen barnaamijyadii hore oo aan usii daynay, waxaa jiray dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga oo u sameeyey carruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. Carruurtaas oo ahayd ilaa iyo 120 canug. Waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof, ayaga oo bixi doona si koox koox ah. Maantana waxaan diraynaa afar canug iyo waalidkood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay, oo ay ugu horreyso walaasheen Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo qofkii hawshan soo bilaabay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia ee ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa lafdhabar, carruurtan ku qali doono kuna daaweyn doono si oo lacag la'aan ah, ayadoo qarashka ay bixin doonto dowladda hoose ee gobolkaas. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhtarka carruurtan qali doono, waa Doctor Marianeschi oo halkan yimid Soomaaliya, haatan asiga carruurta qali doona oo daweyn doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda Talyaaniga uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ee fiisada iyo arrintan markaan samaynaynay gacanta xoogan ka geysatay, fududaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo isbitaalka Welcare oo asigan u ahay gundhig iyo mataqaanaa gogol barnaamijkan maalinkuu bilowday ilaa iyo maanta tan aan taagannahay, wakhti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Haddii aan ahaan lahayd dhakhaatiirta isbitaalka oo ka mid yahay dhakhtarka wadnaha, uu ka mid yahay dhakhtarka carruurta Doctor Cabdullaahi Caseyr oo guddoomiyaha isbitaalka, uu ka mid yahay Doctor Abiib, dhammaan kalkaaliyaasha ugu horeyso mataqaanaa maamulka isbitaalka, adminka, walaashan Sulaaqa, aaday u mahadsan yihiin.
Agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer ayaa dhankiisa sheegay in baaritaan loo sameeyay 152 caruur ah ay u baahdeen 119 ka mid ah qalliin dhinaca wadnaha. Waxa uuna sheegay in howshan ay door weyn ka qaateen Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa qalliin u baahday 119 qof ayaa qalliin u baahday oo dhakhaatiirtii Talyaaniga ahayd oo uu hogaaminaya Professor Marianeschi Silvio iyo Doctor Silvio ay hogaaminayeen, iyo Doctor Cumar Cabdi Isaaq oo u sameeyey asigana eekada sameeyey, oo arrintaas ay diyaariyeen, kadibna ay u qaateen wixii documentation ah Talyaaniga ay u qaateen isbitaalka Niguarda la yidhaahdo ee magaalada Milan, oo gobolka iyadoo la iskaashanayo gobolka Lombardia dowladdiisa hoose iyo mataqaanaa isbitaalka ay iskaashanayaan, iyo Maama Adna oo ahday arrintan qofkii ka soo shaqaysay, intuba juhdi xoog leh ayaa lasoo bixiyey. Marka waa soo dhammaatay arrintii. Waxaan aad uga faraxsanaa maanta inay baxayaan dufcaddii koowaad si wadnaha looga soo qalo oo open heart surgery loogu soo sameeyo carruurta. Waa guushii runtii aad u weyn oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacayso arrin saas oo kalea Soomaaliya amase mataqaana magaalada Muqdisho ay ka dhacaysa aan isleeyahay. Waxa weeye marka runtii mahad ka gaarto. Waxaa bixi doona haddana afar kale usbuuca soo socda, usbuuca kusii xoga waxaa bixi todoba bixi doonta. Runtii arrintan waxaa iska kaashaday gobolka Banaadir, waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation oo kharashkeeda bixisay, soo dhoweynta iyo sagootinta intaba gobolka ayaa mas-uul ka ahay. Isbitaalka Welcare oo laga ah isbitaal ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo iyagu maalgeliyey oo markaa service ama shaqo aad u nadiifa u keenay waddanka.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Daco Copia, ayaa sheegay in farxad ay u tahay in caruurtan u baahan howlaha caafimaad ee dhinaca wadnaha ah loo qaado dalka Talyaaniga.
Buona fortuna, good luck, all the best to this group of kids, of children that are traveling to Milan for an important treatment at the hospital in Milan. We acknowledge the great efforts and the fundamental role of Hormuud Foundation together with the Regione Lombardia, Ospedale Niguarda, all the donors and the Italian NGO GRT. So that is very important. We is not the first group of children that is traveling to Italy, and there will be other groups. So that means that this engagement from all the stakeholders that make it possible, this humanitarian intervention will continue also in the past. But
Ugu dambeyntii, waalidiinta la socotay carruurta ka xanuunsanaysa wadnaha ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Welcare, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan na soo garab taagnay. Kadibna waxaa u mahad celinayaa walaa awrirtan Adno oo garab weyn naga siisay oo intaan caafimaad cunugaa la soo tacaalayay. Waxaa la tacaalayay 9 bilood aa ku rafaadsanaay, haddana gabagabadii taagan tahay, alxamdulilah. Maantana safaraan nahay, waxaan rajaynaynaa anagoo caafimaad qabno inaan dib u soo laabano.
Safarka waxaa u soconaa Talyaani. Cunugana u wadaa, waa xanuunsan yahay, 1 sano iyo 5 bilood oo jiraa, xanuunoo la daalaa dhacaye. Intaas waa ku daalaynay. Hormuud Salaam Foundation aa nagala qayb gasho, masaaciday oo howshaa noo fulisay, isbitaalka Welcare aa la kaashaday. Annagana waa u mahad celiyeynaa. Haddana waxaan u soconaa walaasheen Admi. Waxaan rajeynaa inaan soo caafimaadno, walaalahayna aan u mahad celinno, annagoo faraxsanna aan Soomaaliya usoo noqono.
Gabadhaan iga xanuunsan agoon waaye, aabbaheed waa dhintay. Intaan Ilaahna soo gaarsiiy, ayakaana soo gaarsiiyeen. Wax daawa oo uga tataa ma haysanin, maasha Allah. Hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka, haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaankayna oo Talyaani loo wado oo caafimaad aan u raadinayno oo ayaka noola garab galeen, maasha Allah.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.